Filimku wuxuu bilaabmayaa iyadoo nala tusayo bisad la yidhaahdo Kiju, kaasoo kormeeraya shaqaalihiisa balse aan ku qanacsanayn shaqadooda. Wuxuu u sheegayaa caawiyihiisa in boqorka magaalada oo loo yaqaan Shaagan uu imaan doono hal toddobaad gudihiis. Kiju wuxuu tusayaa caawiyihiisa diyaargarowga ay sameeyeen, wuxuuna si gaar ah u xusaa guusha ugu weyn ee ay gaareen. Kadib Kiju wuxuu sharxayaa in dhibaatadooda keliya ay tahay magaalada yar ee Kakamuujo, taasoo si joogto ah uga hortimid qorshihiisa. Waxaana ogaanaynaa inuu doonayo inuu burburiyo magaaladaas maadaama ay wax u dhimayso bilicda qasrigiisa. Sidaa darteed wuxuu u dirayaa koox weyn oo bisado ah si ay ula dagaalamaan dadka magaalada oo ay uga cabsiiyaan. Markii dadka magaalada ay arkaan ciidanka soo socda, way argagaxaan oo ordaan. Waxay u yeeraan waardiyaha ilaaliya magaalada. Wuu yimaadaa waardiyaha oo ah bisad aad u weyn, wuxuuna dadka magaalada siiya kalsooni. Laakiin markii ciidanku soo dhowaadaan, waardiyuhu wuxuu dareemayaa cabsi, wuxuuna orod kaga baxsadaa magaalada. Xilligaas waxaa jirta bisad yar oo la yidhaahdo Imuuka, taasoo qaadata seefta waardiyaha si ay ula dagaalanto ciidanka, balse hooyadeed ayaa qabata oo la baxsata. Ciidanku waxay gudaha u galaan magaalada, wayna burburiyaan oo xadaan wax kasta oo yaala. Markii ciidanku ay baxaan, hooyada Imuuka waxay dadka magaalada u sheegtaa inay u dagaalamaan guryahooda iyo magaalada, haddii kale ma heli doonaan meel ay ku noolaadaan. Laakiin dadku waxay dareemayaan cabsi maadaama waardiyihii ay ku tiirsanaayeen uu ka cararay, mana jiro cid kale oo ilaalinaysa. Imuuka waxay u soo jeedisaa in ay la xiriiraan Shaagan oo ah boqorka magaalada si uu ugu diro waardiye cusub. Hase yeeshee mid ka mid ah dadka magaalada ayaa diida fikraddaas, wuxuuna u sheegaa dadka inay toos ugu qoraan Shaagan codsi rasmi ah. Dadku aad bay ugu farxaan fikraddiisa, inkastoo ay ahayd fikraddii Imuuka. Markaas ayay fariin u diraan Shaagan iyagoo adeegsanaya shimbir buluug ah. Shaagan wuxuu fariin u diraa Kiju isaga oo amraya in uu magaalada Kakamuuja u magacaabo waardiye cusub maadaama ay tahay magaalada uu xukumo. Kiju wuu xanaaqaa, wuxuuna u sheegaa caawiyihiisa inuu isagu horay uga saaray waardiyihii hore markii uu ciidanka u diray si ay magaalada u burburiyaan. Wuxuu bilaabaa inuu qorsheeyo sida uu uga takhalusi karo dadka magaalada iyada oo aan Shaagan ogaan. Isla wakhtigaas waardiyayaashu waxay xabsiga ka soo saaraan ey la yidhaahdo Haan, waxayna u qaadayaan goobta dilka. Waxay u sheegaan inaysan eydu ka tirsanayn magaalada maadaama ay tahay magaalo bisado leeyihiin, sidaas darteed waa in la ciqaabaa. Markii la keenayo goobta dilka, Haan wuxuu isku dayaa inuu god qoto si uu u baxsado, laakiin waardiyayaashu way eryadaan oo dib ayay u qabtaan. Kiju ayaa markaas soo baxa, wuxuuna maqlaa Haan oo baryaya in la sii daayo, isagoo sheegaya inuu magaalada u yimid inuu noqdo waardiye, islamarkaana uusan rabin inuu dhinto. Kiju wuxuu u dhowaadaa Haan, wuxuuna u sheegaa inuu yahay waardiyaha cusub ee magaalada Kakamuujo. Haan wuxuu ka codsadaa in la tababaro si uu u noqdo waardiye dhab ah, balse Kiju wuxuu u sheegaa inuu horeyba u xoog badnaa uuna u baahnayn wax tababar ah. Kadibna wuxuu u diraa magaalada. Markii dadka magaalada maqlaan in waardiye cusub soo socdo, way dabaaldegaan iyagoo aad u faraxsan, laakiin marka uu soo dhowaado waxay la yaabaan markay ogaadaan inuu yahay ey. Maadaama eeyaha aysan magaalada geli karin, dadka magaalada waxay u malaynayaan in Haan uu yahay shisheeye aan ahayn waardiyihii la sugayay. Waxay isla go'aansadaan inay ka saaraan magaalada ka hor inta uusan waardiyaha dhabta ahi imaan. Dhammaantood waxay bilaabaan inay eryadaan Haan ilaa ay gacanta ku dhigaan, kadibna way garaacaan. Laakiin markaas ayay soo muuqataa Imuuka, waxayna u sheegtaa dadka magaalada in Haan yahay waardiyaha cusub, islamarkaana warqaddii ka dhacday ay ahayd fariintii Shaagan. Dadka magaalada way ka xanaaqaan maadaama aysan rabin ey inuu noqdo waardiyaha ilaalinaya. Way iska tagaan, halka Haan uu magaalada dhex mushaaxayo isaga oo raadinaya meel uu dego. Ugu dambayn wuxuu arkaa dhisme ay ku qoran tahay Sumurai, wuxuuna go'aansadaa inuu galo. Markii uu gudaha galo, waxaa si lama filaan ah usoo baxaya nin la yidhaahdo Jimbo, wuxuuna weydiiyaa Haan qofka uu yahay. Haanna wuxuu u sheegaa inuu yahay waardiyaha cusub. Jimbo wuu la yaabaa Haan maadaama uu seeftiisa si khaldan u dhigay. Intii ay hadlayeen, ciidamadii waxay mar kale weeraraan magaalada. Jimbana wuxuu u sheegayaa Haan inuu la dagaalamo si uu magaalada u difaaco. Haan wuu tagaa si uu ula dagaalamo, laakiin ciidamadu way ka xoog badan yihiin, wayna garaacaan. Markii ay baxaan, Haan wuxuu ku laabtaa Jimbo, wuxuuna u sheegaa inuu u baahan yahay tababare si uu u noqdo waardiye xoog badan oo ilaaliya magaalada. Jimbo wuxuu weydiiyaa Haan sababta uu rabayo inuu noqdo waardiye. Haan wuxuu sharaxaa in markii uu yaraa eeyo kale ay weerareen oo ay garaaceen maadaama uu daciif ahaa, laakiin waardiye geesi ah ayaa yimid oo badbaadiyey. Tan iyo maalintaas Haan wuxuu xafiday seef uu helay Jimbo. Markuu arko seefta, wuxuu u sheegayaa in seefta uu isagu lahaa. Haan wuu la yaabaa markuu ogaado in Jimbo uu yahay waardiyihii horay u badbaadiyey, wuxuuna ka codsadaa inuu tababaro, laakiin Jimbo wuu diidaa, wuxuuna u sheegayaa inuu ka baxay noloshii waardiyanimada. Haan wuu baryaa, laakiin Jimbo wuu ku adkaystaa go'aankiisa. Haanna wuu niyad jabaa, wuuna iskaga tagaa. Imuuka oo hadalkooda maqashay ayaa la hadasha Jimbo. Waxay u sheegtaa in uu caawiyo waardiyaha cusub maadaama uu daciif yahay uuna awoodi karin inuu difaaco magaalada iyo naftiisaba. Ugu dambayn Jimbo wuu ogolaadaa inuu caawiyo Haan, wuxuuna saxiixaa heshiis uu ku ballanqaadayo inuu Haan tababari doono. Beddelkeed Haan waa inuu raacaa wax kasta oo Jimbo u sheego. Tababarku wuu bilaabmaa, laakiin wuxuu u noqdaa Haan mid aad ugu adag. Laakiin Haan ma niyad jabayo, wuxuuna sii wadaa tababarka. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu weydiiyaa Jimbo sababta uu uga tegay nolosha waardiyaha uuna joojiyey inuu dadka difaaco. Jimbo wuxuu u sharaxaa in markii uu waardiyaha ahaa loo xilsaaray inuu ilaaliyo bisad gaar ah. Markuu gudaha u galay goobta uu ilaalinayay, waxaa si lama filaan ah uga hor yimid koox badan oo ciidan ah. Markaas wuxuu go'aansaday inuu la dagaalamo dhammaantood, laakiin wuxuu ogaaday in ciidanku ay ahaayeen saaxiibada.
Bisadda uu ilaalinayay, kuwaas oo u diyaariyey xaflad sir ah oo ay ugu dabaal degayaan dhalashadeeda. Si kadis ah Jimbo wuxuu burburiyey xafladda dhalashada, taas awgeed wuxuu go'aansaday inuusan mar dambe noqon waardiye. Kadib wuxuu Haan sii waday tababarkiisa Jimbona, wuxuuna u sheegay in eeyaha ay leeyihiin ur xooggan, sidaas darteedna ay tahay inuu barto sida loo isticmaalo si uu u tababaro. Jimbo wuxuu indhaha ka xiray Haan si uu uga faa'iidaysto urtiisa iyo maqalkiisa. Tani waxay u fududaysay Haan inuu horumariyo, wuxuuna sidoo kale bartay in waardiyuhu uu adeegsado caqligiisa in ka badan xooggiisa. Muddo kadib Haan wuxuu bartay xirfado badan, wuxuuna noqday mid ka xoog badan sidii hore. Islamarkaa Kiju wuxuu ogaadaa in Haan uu si dhab ah u tababaranayo uuna noqday mid aad u xoog badan, sidaas darteed wuxuu garwaaqsaday in qorshihiisii lagu burburin lahaa magaalada uu fashilmay. Si uu Haan iyo dadka magaalada uga cabsi geliyo una qasbo inay baqaan, wuxuu usoo diraa bisad weyn oo aad u xoog badan. Markii dadka magaalada ay arkaan way argagaxaan oo ay cararaan. Warku wuxuu gaaraa Haan, wuxuuna sheegay inuu tagayo si uu ula dagaalamo bisadda una difaaco magaalada, laakiin Jimbo wuu diidaa, wuxuuna u sheegaa Haan inuusan weli diyaar u ahayn dagaalka, sidaas darteedna uusan awoodin inuu bisadda weyn ka adkaado. Xilligaas Imuka waxay qaadataa seefta, waxayna isku daydaa inay la dagaalanto bisadda, laakiin bisadda ayaa aad uga xoog badan. Si lama filaan ah Haan ayaa soo muuqda, wuxuuna la dagaalamaa bisadda weyn, laakiin weli wuu ka daciifsan yahay, mana awoodo inuu guulaysto. Intii uu dagaalku socdo wejiga bisadda ayaa wax uga dhagaan, taasoo keenta inay xasaasiyad daran ka qaado. Markaas Haan wuxuu fahmaa in tani ay tahay habka keliya ee uu bisadda ku jebin karo. Markaas Jimbo ayaa yimaada si uu u caawiyo Haan, wuxuuna awoodaa inuu ka adkaado bisadda oo uu dhulka dhigo. Dhammaan dadka magaalada way farxaan, waxayna u maleeyaan in Haan uu keligiis ka adkaaday bisadda weyn. Waxay bilaabaan inay u sacbiyaan iyagoo u dabaal degaya guushiisa, waxayna siiyaan hadiyado. Kadib bisadii weynayd waxay la noqotaa saaxiib, waxayna u sheegtaa Haan in uu yahay eygii ugu horreeyey ee ay aragto oo waardiye noqda. Waxay ku ammaantaa geesinimadiisa. Kadib Kiju ayaa yimaada magaalada, wuxuuna la hadlaa Haan isagoo u sheegaya inuu u diyaariyey xaflad weyn oo lagu sharfayo maadaama uu bisadii weynayd jebiyey. Ka hor inta uusan Haan tegin xafladda, Jimbo wuxuu isku dayaa inuu joojiyo, isagoo xasuusinaya inay heshiis ku wada jiraan, wuxuuna u sheegaa inuu marka hore dhammeeyo tababarkiisa, laakiin Haan wuu diidaa, wuxuuna ku faanaa inuu bisadda keligiis jebiyey. Wuxuu sheegaa inuu dhammeeyey dhammaan tababarkiisii, uusan u baahnayna caawimaadiisa. Way isku dhacaan, kadibna Haan wuxuu go'aansadaa inuu xafladda aado. Markii uu xafladda gaaro wuxuu la yaabaa dad badan oo taageerayaal ah, kuwaas oo raba inay sawir la galaan, laakiin waxay ahayd shirqool uu Kiju diyaariyey si uu Haan ugu mashquuliyo. Xilligaas caawiyayaashii Kiju waxay gaaraan magaalada iyagoo wata tiro badan oo ciidan ah, waxayna bilaabaan inay magaalada gubaan oo burburiyaan. Markii dadka magaalada ay isku dayaan inay u yeeraan Haan si uu u badbaadiyo, lama heli karo, sidaas darteed magaalada oo dhan waa la burburiyaa. Maalinta xigta markii uu Haan dib ugu soo laabto magaalada, wuxuu arkaa burburka weyn. Dhammaan dadka magaalada way ka xanaaqayaan, iyagoo ku canaananaya inuu meesha ka maqnaa markay u baahnaayeen. Wuxuu dareemaa murugo weyn markii uu ogaado in ciidamadu ay bisadii weynayd qafaasheen. Sidoo kale Jimbo wuxuu aad uga xumaadaa Haan, wuxuuna u sheegaa inuu ka niyad jabay. Wuxuu sidoo kale u sheegaa inuu keligiis u socdo si uu bisadda u badbaadiyo isagoo keligiis ah. Markii Jimbo gaaro goobta ciidamadu joogaan, wuxuu dareemaa in qof kale uu usoo dhowaanayo, waxaana soo baxaysa in uu yahay Haan, kaasoo Jimbo u sheegaya inuu u yimid si uu uga caawiyo badbaadinta bisadda weyn. Markaas waxay bilaabaan inay la dagaalamaan ilaaladii, wayna ka adkaadaan iyagoo badbaadinaya bisadda. Kadib waxay la kulmaan tiro badan oo ilaaladii ah, markaas ayay ordaan si ay u baxsadaan. Jimbo wuxuu diidaa inuu la baxsado, wuxuuna u sheegaa Haan iyo bisadda inay tagaan si ay magaalada u badbaadiyaan, isaga ayaana ilaaliyaasha la dagaalamaya. Haan wuxuu dib ugu laabtaa magaalada, halkaas oo uu ogaado in Kiju uu ururiyey ciidan aad u weyn si uu magaalada u burburiyo. Markii uu Kiju iyo ciidankiisu soo gaaraan magaalada, waxay la kulmaan wax la yaab leh. Magaalada oo dhan waxay ka samaysan tahay waxyaabo aan dhab ahayn. Dadka magaalada waxay isku dayeen inay ku khiyaaneeyaan, xitaa guryaha waa sawiro iyo dhismo been abuur ah. Xilligaas Haan iyo dadka magaalada waxay joogaan buurta korkeeda. Haan wuxuu qaataa qaanso iyo falaaro, wuxuuna toogtaa sanduuqyo qaraxyo ka buuxaan oo yaalla gadaasha dhismayaasha beenta ah. Qaraxyadu waxay burburiyaan ciidankii Kiju. Markaas Haan wuxuu hogaamiyaa dadka magaalada, waxayna dagaal la galaan ciidanka Kiju. Dagaal xooggan ayaa ka dhacaya magaalada dhexdeeda. Intii ay dagaalka ku jireen, si lama filaan ah ciidan kale oo aad u badan ayaa yimaada. Markii ciidankaasi soo dhowaado, waxaa la ogaadaa in Shaagan laftiisa uu u yimid si uu dagaalka u joojiyo. Markii uu yimaadana qof walba waa istaagaa oo dagaalku wuu joogsadaa. Xilligaas Kiju wuxuu isku dayaa inuu Shaagan khiyaaneeyo, wuxuuna u sheegaa in Haan uu sabab u yahay dagaalka, islamarkaana uu yahay waardiye xun oo wax burburinaya. Shaagan isagoo rumaysan hadalka Kiju wuxuu amraa ilaaladiisa inay dilaan Haan. Ka hor intaan la dilin Haan, Jimbo ayaa yimaada, wuxuuna joojiyaa askarta. Shaagan wuu la yaabay, wuxuuna salaamayaa Jimbo. Halkaasna waxaan ku ogaanaynaa in Shaagan yahay bisadii uu Jimbo horay u ilaalin jiray. Jimbo wuxuu Shaagan u sharxayaa in Haan uu yahay qof qalbi wanaagsan oo aan waxba galabsan, islamarkaana Kiju uu yahay qofka dhab ahaantii dagaalka sababay. Markii Kiju maqlo hadalkaas, wuxuu bilaabaa inuu baxsado, laakiin Haan ayaa daba ordaya ilaa ay ka gaaraan musqusha weyn. Waxay halkaas ku bilaabaan dagaal seefaha ah. Ugu dambayntiina Kiju ayaa ku dhacaya musqusha, kaaliyihiisa ayaa isaguna ka daba dhacaya si uu u badbaadiyo, taasoo keenta in Biyuhu buuxsamaan ilaa musqusha ay qaraxdo, biyo aad u badanna ay soo baxaan. Haddii biyahaasi magaalada Kaakamuujo gaaraan, way hafan doontaa. Markaas Haan iyo Jimbo waxay u ordaan magaalada si ay dadka u badbaadiyaan. Haan wuxuu dadka magaalada u sheegaa inay iskaashadaan, sababtoo ah haddii biyaha ay soo gaaraan dhammaantood way haligmi doonaan. Wuxuu amraa inay qodaan kanaal weyn oo biyaha ay u mari karaan. Way wada shaqeeyaan, waxaana la sameeyaa kanaalkii. Sidaas darteed biyaha waxay ka leexdaan magaalada mana burburiyaan, laakiin Imuka iyo walaalaheeda yar yar ayaa biyaha la tagaan. Haan iyo Jimbo ayaa iyagana biyaha isku tuura si ay u badbaadiyaan. Dhammaan dadka magaalada ayaa biyaha isku tuura. Bisadii weynaydna waxay gacanta ku qabataa geed iyadoo cid walba gacan siinaysa. Ugu dambayn waxay gaaraan Imuka iyo walaalaheed, wayna badbaadiyaan. Kadib Shaagan wuxuu u sheegayaa Haan inuu caddeeyey inuu yahay geesi daacad ah oo magaalada badbaadiyey. Sidaas darteed wuxuu u hibaynayaa seef, laakiin Haan wuxuu seefta siiyaa Imuka isagoo leh, "Adiga ayaa u qalma, maxaa yeelay waad geesinimo badan tahay, waana inaad noqotaa waardiyaha cusub." Imuka aad ayay ugu faraxdaa, wayna ugu mahadcelisaa. Ugu dambayntiina Haan iyo Jimbo waxay dib u bilaabaan tababarkoodii. Filimkuna halkaasuu ku dhammaaday.
I'm not here for games. I told you what it is, you chose to stay. Oh.